Assalaamu calaykum, soo dhawo, Allah ku barakeeyo. Kolley jawaab fara badan baa laydinka sugaayey, waa gabdhihii, anna jawaab fara badan baa layga sugaayey. Waa dib dhiganaya laakiin jawaabteeda, maadaama waqti badan iga baahan tahay, laakiin walaashay qoraal ay soo qortay baan dul istaagaya oo aan isiri aleelo gumaystaha qarsoon baa dabada ka wadee, bal u qayli, u qayli. Waa muuqaalkan soo dhigay 15 saacadood buu yaalaa, 300 baa daawaday iyo 18, 99 like bay saareen. Alxamdulilah, horta fariinta waa laga jawaabayo, like-ti waaba fiican tahay, like-ti 35 iyo 6 iyo dhaafi weyday ama laba qof dhaafi weyday. Video waxaa arkaysa 100 qof daawadeen oo 20 qof saartay ama 10 qof. Horta tii waa ka ladanaa, alxamdulilah. Okay, Ilaahay subxana wataala maad iskale. Shay kastoo kuu yimaada waadan arki jirin, wayna xamdiga badsataa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa hadlaysa Nimco Maxamuud baa hadlaysa, waxay tiri: "War shiikhow, istikfaartii maalinkaan bilaabay ilaa maanta mashaakil baan ku jiraa, reerkaygii burbur burbur buu qarka u saaran yahay, xanuunkii igu batay, waan daalay, maxaa khaldan? Muran iyo mashaakil baan ku jiraa, biliis iisoo jawaab, waa yaabanahay." Nimco, horta soo dhowo, Allah ku barakeeyo. Saan rajaynayo way la socotaa inaan gumaysto qarsoon markasta aan la dagaalamayo, ka qaylinayo, TikTokna aan ka qaylinayo, YouTubena aan joogo, waa la socotaa. Nimcoy, wax kale kuma haystaan, gumaystaha qarsoon aan ummadda u sheegayno ayaa ku haystaa. Marka waana wax lagu yaqaano, maxaa yeele qofku mar hadduu u istaago, u kaco, waa khasab gurigii dhib fara badan buu yeelanaya. Gumaystaha qarsoon marka wuxuu noqon karaa laba mid bay noqon karaa: mashaakil fara badan kuwa keena, ama waa jin caashaq gabadhaas ay qabto oo ku weynaaday, oo yacni jinkaasa isla raba, gabadhaasu la rabaa, yani gabadhaasuu rabaa, saasuu buuqa iyo qaylada gurigii rabaa, oo sixru tafriiqiga meesha yaallo, kala didintii oo la kala didinayo. Ama waxay noqon kartaa in guriga yacni sixir yaallo, guriga laftarkiisi baa sixir yaalla, oo idinka waxaa laga yaabaa marka guriga joogtaan buuq iyo qayle hadduu yahay, haddii banaanka dalxiis iyo arrimo noocaas marka u baxdaan hadduu yahay si la egna, waa waxa weeye waa sixir weeye. Idinka la socda meel kastaa tagtaa xarakaadkiini. Cafwan, videoga waa qabtay, marka qof baa ila hadlay, marka waxaan tiri qeylada yaysan kaa dhex gelin, laakiin meelaan maraya ma garan karo, aan kusii socdo. Marka saasay marka walaal noqon kartaa in sixirkaas idin yaalla guriga ama mogsoon tahay jincaashaqa uu jiro ayuu noqon karaa, oo weliba sixir ku yimi. Maxaa yeelay buuqiyo qaylada waxaa keenaya waa isaga, isagaa raba inuu isku diro. Waxaan arkay runtii intaan cilaaj ku jiray dad fara badan, gabadhaan mar cilaajinayay arrimaha noocaasi aad uga cabanaysa, oo maalintii cilaajka loo bilaabay buuq, ninkeedii waa isdagaaleen, rafaad, silic, ilaa ay yaabtay, ilaa ay leedahay yani hay furo, furiin, furiin, furiin ma kasoo horeeyo. Yacni anna aan la hadla u sheega, aan kuri: "War wax lagu yaqaano weeye, waa wax gumayste lagu yaqaano, waxaan wax cusub maahan," aan ku yidhi. Marka niyadda mar kasta gabadhaa niyadda u dhisi jiray. Mar kasta waxaa laga yaabaa inay xilli mogsoon tahay aad mashquul tahay kusoo wacdo, ama xilli dambe oo anagoo kale xilli aan nahaba, yani isku xilli maaha, xilli aniga habeenii tahay iyada maalin u tahay baa laga yaabaa inay soo garaacdo. Anna aan dhaha: "Wareer, problem iyo arrimaha ku furane, bal horta la hadalo, taleefonka ka qabo, u sheeg fariimaha." Maxaan ka hortegaya? Waan ogahay Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, isjiidjiidad oo yacni xaggeeda ka yimi, buuq xaggeeda ka yimi, aan dejinayo, tala siinayo, cilaajinta ku wado, ku wado, ku wado. Alxamdulilaahi fadligii subxaana wa tacaala oo ku guulaysatay. Heer fara badan buu la soo maray, maraaxil fara badan buu la soo maray.
Wax fara badan gabadhii xataa yani dhaqankeeda isbedelay, arrimo fara badan, yani ninkii dhaqankiisa isbedelay oo wuxuu noqday nin mugsoonta gabadhii, yani wuxuu kula hadlayaa hadal aan aysan xamili karin, xanaaqyo fara badan, wax xanaaq keenaya, qalbijab keenaya, yaab ay leedahay ma ahaan jirin. Yani jacayl baa isku guursanaa ninkaa, wuu i jeclaa, nin jecel buu ahaa, nin waxa ka suurtooba ma ahan. Gaabis fara badan baa yimi oo yani gabadha tan uusan danaynaynba, muhiimad siinaynba, taleefon uusan ka qabanin, la hadlayn, arrimo fara badan. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Jin caashiq meesha ku jira. Xataa barnaamijka ay u sheegtay oo yani jin caashiq iyo arrimo noocaasaa jira uusan aaminayn, khurafaad fara badan uu ka aaminayo, ma yaqaano, mindi mindi ku taag noqotay. Laakiin qofka markaa qalbigii u dejiso, xanuunkiisi aad tiraahdo saas wey, muddo aad tala siiso, yani qofkii qalbigiisi waa degaya, waxaa laga yaaba culayskii saaraaba ka degaya. Marka walaal taasaa kuu keenaysa haddaa hore isu baarto, is og tahay, ama sixirkaa qabto ama jincaasha qabto ama jincaasha in la socdo qabto, waayo ishu laftarkeeda problemka iyo howlaha noocaasa qayb bay ka tahay. Laakiin sida jinka kale ma badna, sida sixirka kale ma badna. Ishu xanaaq iyo arrimo noocaas iyo caynkaas bay noqonaysaa. Soomaalida waxay oran jireen laba isqaba codna ma heshiisna maahan baa leeyihi, isku kacayaan, ninkii dhex galaa ku lumaayo moogta buuq iyo qayladii. Marka xanuuna iskaga saasoo kale iska jira oo iska soconaya tartiibtooda. Hadda la isdagaala, berri caadi baa leeyahay. Buuq waxaa laga yaabaa in madaxa lagu fujiyo, hadhowdina u dhow war xaaji raali noqosay xaaladu ahayd ahay kaftan lagugu dhaafo. Marka waxuu la jeedaa, yani tusaalaha aan ku keenay, ishu waa yar tahay waxay keento hadday hal dhinac tahay, hadday laba dhinac tahay waxoogaa kasii badan tahay. Laakiin waxa wax keenaya ugu badan waa jincaashaq gabadha ay qabto, ama sixir meesha yaal, ama jincaashaq laftarkiisa sixir tafriiqa meesha ku ah. Soo ma fahmin arrinta noocaasa walaal keenaysa. Iyo haddana nimca hadasha waxay tiri wallaahi, iyadoo dhaaranaysa, aad bay u dhaaranaysa, wallaahi hadda inaan ka fogaado reerkayga aan dumiyo ku fekeraa maalin kasta Baqara, haddaan hal maalin akhriyo laba tallaabaad ama akhrin karaa, yacni laba akhrin karaa mashquul, yani haddaan hal mar akhriyo marka lama akhrin karaa u fahmay, mashquul iyo arrimo noocaas soo dhex gala. Waxaan dhahayaa ma istikfaarta waaba Baqara mase digriyada kale? Waan wareeray. Yacni waxaan u fahmay in hal mar hadday akhrido mar labaad aysan akhrin karin, waana wax lagu yaqaano xanuunada ruuxiga, khaasatan jincaashaqa iyo sixirkaba, usan akhrin karin qofka, ma awoodi karo. Okay, haddana waxa aad tiri boodbood baa kugu jira, halba meel baa aadaysaa, waana waxay kaaga faa'iidaystaan. Hadduu jincaashiq yahay waaba wax lagu yaqaano hawshiisa weeye. Marka waxaa dhex fadhidaa cadow baa dhex fadhidaa. Yani xanuunka waxaan saa u leeyahay calaamadaha noocaas dad kuwaas a iska leh, laga yaabaa marka xanuuno kale inaan qabto oo ay kulli aad wada leedahay il, yani sixir, arrimo fara badan noocaas oo kale. Laakiin meel kale ha ka doonin, xanuun ruuxiya wey waxaa mushkiladda arrimaha noocaas keenaya. Xataa qaybtood dad waxa ay soo wacay, habeen bay ahayd oo wiil iyo gabadh baa soo wacayo isku qaylinaya, buuq iyo qaylo. Ana aan reerahaas haddaba waxay u dhow yihiin inayba dumaanba. Bal deji horta, qalbiga u deji, wacdi waanadii khayraadka marka dhahdo qofka qalbigiisa dego, maksuunta xasuus ma shaydaan baa ku jira. Qofku Ilaahay subxana wataala markuu xasuusto yaa xanaaqu ka dego, moogta qofka hadduu xanaaqsan yahay laga yaaba buurka kula fuulo, khayrka u sheegayso inuu jiiraa dhici karta. Markaa dejiye xaaladii aan si tartiiba ugu sheegaa, isagana deji xag arrimaha nooca deji. Marka mashaakilku waa iska badan yahay, dhibtu marka waa iska badan yihiin, wax dee guri ku kooban maaha. Soomaaliya o dhan baa buuqaya, qayladaas ay ku jiraan. Marka walaashay waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeye, fideogan adigan kuu soo duubay, xanuunkaadana ogaataan usoo duubay. Xanuunkaada hadduu jin caashiq iyo arrimaha noocaasi iska cilaaji, wayna degi doontaa Ilaah iidankiis. Say u degtay gabdhaha aan kuu sheegay, say u degtay, yani xaaladooda u degtay bay adigna kuu degi doontaa. Maxabo iyo kalgacal buu Ilaahay subxana wataala xaaji kuu gelin doonaa. Marka qaybteeda la xiriir, bal isoo baar.